Fadad ka soo baxay hay-adda shaqaalaha dowladda oo nuqul ka mid ahay soo gaadhay xafiiska telefishinka Bulsho ayaa waxa u dhignaa sidan: Ujeedo: munaasabadda fasaxa xuska sanad guurada 29aad ee Somaliland. Hay-adda shaqaalaha dowladdu, iyagoo ka duulaya sharciga shaqaalaha dowladda qodobka 34aad, waxa uu ku wargelinayaa dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga inay shaqaalaha dowladdu shaqada fasax ka yihiin maalinta Isniinta 18-ka Mey ilaa Salaasada 19-ka Mey, oo ah xuska sanad guurada 29aad ee 2020-ka oo loo aqoonsan yahay oo ah la soo noqoshada goonisutaagga Somaliland. Munaasabadda awgeed waxaan halkan hambalye ugaga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo dhammaan shaqaalaha dowladda, xaasaskooda, carruurtooda iyo guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel walbo ay ka joogaan dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka. Munaasabadda xuska sanad guurada 29aad ee 18-ka Mey ee 2020-ka awgeed, jeynaynaa inaynu ku gaadhno bishan bisheeda bashbash, badhaadhe iyo nabadgelyo iyo weliba ixtiraaf ay Jamhuuriyadda Somaliland ka hesho beesha caalamka, hadduu Eeba raalli ka noqdo. Waxaana shaqada dib loogu soo noqonayaa maalinta Arbacada ee 20-ka bisha shanaad 2020-ka, haddii Rabbi idmo. Allah mahadle. War-saxaafadeedkaasina waxaa ku saxeexnaa Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland. Wardi Xasan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.